Dadkii xabaalwadareed baan u dhignay. Dhacdada duqeyntu markay dhacaysay waxay ahayd 10-kii bishii saddexaad. Waxaan ku sugnayn xaafadayada guriga oo reer baadiye ah. Markii xoolo soo xiroodeen oo la afuray oo 1 saac iyo 40 daqiiqo abaare ah, aniga oo gurigeyga ku jira, dadka kale oo faamiligaana labada guri dhexdooda ay joogaaneen. Arrintaasi hadday ahayd raadiyo dhegeysanayay, dhacdadaasaa dhacday. Duqeyntaas diyaaradaha Imaaraadka ayaa noo geystay. Markii argagaxaasu dhacay waan soo baxay, dadkii oo wada rabdad ah oo saddex sideed qof bay tahay meyd ayaan dibadda imi. Dadkii ayaan kala guray, waa isu duduway. Hooyo oo maamada i dhashay ah oo dhexdooda ku jirta dadka meel aqal iridii jiiftay iyo ilmo yar oo badbaaday baan dibadda keenay aaggii ah. Annagu wax Daacish oo aan ahayn ma jirto. Khudbadaasna waan maqalay. Waxaana dad shacaba oo rayida oo meesha degan oo xoolo dhaqata oo reer guuraa ah. Waxa nagu dhow iyo waxana ag jooga iyo meel god leh iyo meel marin ah oo la maro oo waddo furan oo ay maraan nimankaasna ma aanusan joogin. Waxaan caddaynayaa inayn waxaas nimankaas naguna ag dhoweyn, anaana shaqo kulahayn, annahay shacabka la arkayo oo loo jeedo oo dadka shacabka iyo caruuraha iyo maatada ah xoolaheena u xeraysan yihiin. Wax aanu lug ku lahayn oo hawshaasina ma aysan jirin, agtayda wax jooga ma aysan jirin. Dowladdu wax tacsiya oo inala soo qaaday oo ay nooga tacsiyaysay hawshaa ma jirto ilaa iyo iminka. Waa waxa ay u kalifay in hadda istaago, warbaahinta ka hadlo oo imaado goobtaan hadda ka hadlo.
Waana kaa masiibaa ku dhacday. Marka anigu taan isweydiinaya waxay tahay, war cid xataa u tacsiyeysa, xataa heer waxa la marayaa dullinimadu meeshay marayso, xataa waxaa la marayaa heer qofkii u tacsiyaya lala yaabo oo la yidhaahdo meesha maxaa geeyey, maxaa dhacay, dowladda cuqdad ku haysaa ka hadlaysaa. Nacalada idinku dhacday oo nacalada idinku dhacday oo nacalada idinka daashay. Waxaa aaminsan qof walaalkaa ah oo muslin ah oo kula ehela ah oo kula damiir ah oo kula dhiig ah oo masiiba ku dhacday baad ku farxaysaa oo ku aamusan tahay oo ku dulqaadanaysaa. War dulliga kaa maqani muxuu yahay haddaadan xataa hadli karayn? Haddaadan xataa hadli karayn. War hadduu ninka siyaasiga ahi dan uu leeyahay xataa fiirsanayo, adiga shacabka ahi Ilaha u naxariisa, maxaa kuu diiday? War ha qaylin. Dowladdu Puntland waxan ma geysan, xataa Imaaraadku ixtimaal ahaan ula kac uma geysan. Waxani waa wax qalad ku dhacay. Laakiin war walaalkaa hadday candhuuftaadu gaarto, war Ilaaha u naxariisa, maxaa kuu diiday keliya? War waxani waxay noqonaysaa in laga fiirsado hadda kadib diyaaradahan haddii laga hadhadlo. Hadda maanta waa la aaminsan yahay, waxayba moodayaanba inay argagixisan laayeen. Waxay soo qoranayaan Maxamed binu Subayr binu Abi Juguug baa la dilay, Maxamed binu Kiliish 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 baa la dilay bay soo qorayaan. Sababta ay u qorayaanna waxa weeye dadkii xogta siin lahaa oo dhihi lahaa war laba 60 habeen buu jiray. War Maxamed Cabdirasaaq Cali, muxuu ahaa, Cali Orshe, Maxamed Cabdirasaaq Cali Orshe 60 habeen buu jiray, ciddii dhihi lahayd baa lalayahay oo shacab ah oo dowlad ah oo odayaal ah oo cid walbaba ah. Shib waa la baqayaa. Qaar baa waashay, qaar baa cusbitaal ku jira oo shoog qaba, hooyooyin 60 jira baa shoog qaba. Reer Cali Orshe Ilaahay ha u naxariisto. Waa la og yahay Maxamed Cabdirasaaq Cali Orshe oo 60 habeen jiray argagixisa ma ahayn. War kor u sheega, war hoos u sheega, war Ilaahow u naxariiso, war Ilaahow reerkaa qalbiga u qabooji. Reer Puntlandow maquuri la'dihiin, intaa ma laga la'yahay dadkii reer Puntland? Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, iyaan idin mashquulin. Intaa kadib waxaa dhacayaa Soomaaliya. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo kor iyo hoosba waa loo dhabay. Soomaaliya dhinac kasta waa u dhaban tahay adduunka Ilaahay. Waxyaabaha la yaabka leh oo murugada leh oo naxdinta leh waxay tahay, wareer dhan baa rogmaday. Maalin dhoweyd baan ka hadlay TikTokan, waxaan kaga hadlay oo idhi wiil yar oo Yamani ah Baa nin ul ku dhuftay. Social mediaha lasoo dhigay, isla markiiba waa lala cararay, iyada oo weliba ninka reerkiisii ay horay ka soo qabteen ninkii, iyada oo isla goobta dadkii joogay aysan u dulqaadan karin, sababtoo ah dadka reer Puntland ma aha dad isku raaca xumaanta. Iyadoo isla markiiba duqii magaalada uu go' saaray oo xaal la siiyey, iyadoo shacabkii qaarkood reerihii ay lacag siiyeen, yaa social media saa loo wareejiyey. Hadalla aan idhi baa ka mid ahayd: war bal reer dhan baa xalay Imaaraad madfac laqsiiyey, reer Cali Orshe, 10 ruux baa nafta weyday baan idhi. Sideed bay ahaayeen, sideed baa nafta weyday. Anigu markaas ma ahayn inaan wiilka yarka a leeyahay cadaalad maxaa loo siiyey isaga, maxaa kuwan cadaalad, macnaha saa igama ahayn, laakiin waxaan ka yaabay sideed ruux meel ay ku go'een oo xataa ilmo yaroo 2 bilood jiraa uu ku jiro baan waxaan ka waayay dad u damqanaya. Ilaa argagixiso ilmo 8 bilood jiraa ma noqon karo, 7 jir argagixiso ma noqon karo, 9 jir argagixiso ma noqon karo. War waxa dagaalka lagula jiraa oo aynu dagaalka kula jirnaa oo ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan, gaar ahaan reer Puntland, war waxa dagaalka lagula jiraa waa argagixiso ee walaalayaalow ma aha carruur yaryar maaha. War reer Cali Orshe dagaal lagulama jirin. War sababta loogu tacsiyeyn waaye, war sababta dowladdu uga hadli weyday, war sababta dadka social mediaha jooga ay uga hadli waayeen maxay tahay? Cadaalad darrada intaa la eg, bimacnaa wiilkii yarka ahaa oo Yamaniga ahaa waxay ka ahayd istusnimo, dabadhaq, in loo dabadhaqaayo Carab, in loo niikinayo, niikay ahayd. Bimacnaa wixii uu sameeyey duqa magaaladu, wixii ay sameeyeen dadkii xaal mariyey waa sax, waa waajib, waana wixii looga baahnaa. Laakiin waxaan ka wadaa dadkii social media ka qaracmayay, wiil yar baa la dilay, hudhudho, qaar Puntland bay ku xumayn iyo wax ka wadeen, waa dareemi karaa. Laakiin kuwa kale qaar baa xataa afka ku goosanaya, maxaa u soo qaadaysaa dadka la laayay? War sagaalkan qof, sideedan qof oo halka reer ah, war dadku cadaalad daranaa, war dadku cadaalad daranaa, war bini aadanka, war dadka Soomaaliyeed cadaalad daranaa. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal commentiga nin baan hadalkiisa idin tusaya. Maxamed Cali Orshaa hadlaya oo wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo ay googo'een oo walaalihii googo'een oo carruurta abtiga waa adeerada ahaa la jarjaray oo madfac lagu dhuftay, khada abaa ha ahaado. Commentiga bal fiiriya. Ilaah baa idinku dhaarshay dadka Soomaaliyeed inay dadka bini'aadanka ugu liita yihiin. Hadda waxaa leeyahay Maraykan baa wuxuu soo rarayaa bahalkii iyo oo Soomaaliya iyo waxbuu dejinaya. War waxaan nahay dad dhintay oo qalbiga ka dhintay. War dad isaga samaysan in la dullaysto oo dhinac walba laga dullaysto baan nahay. Qofkii ka dhiidhiyana afkaa la goosanaya, waa lala yaabaya. War bal maxaa kalifi karaa? Reer qalad baa dhacay. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka baqa fidmo dadka iyagu geystay aan khaas ku noqonayn, sida tanoo kale dad argagixiso ah oo dhaalimiin ah oo mujrimiin ah oo Ilaahay ka dheeraaday baa loo socday. Haba ahaato masiibadii reerkan masaakiinta ah bay ku dhacday. War ma waxa la waayey duq magaalo? War ma waxa la waayey barasaab? War ma waxa la waayey madaxweyne? War ma waxa la waayey wasiir? War ma waxa la waayey cid dowladda ah oo ka hadasha? War ma waxa la waayey nabadoon ama dad isima ah ama dad waxgarada ama dadkii social mediaha joogay? War xaggee lagu arkay ummad dhan Oo shib ah oo aamusan oo xataa Allaha u naxariisto qofkii yidhaahda ama soo bandhiga heh lagu leeyahay. Bini aadannimo maaha. War ma Carab baa u dullaysan tihiin? Maxaa qaldan dadkan dhan ee wada dullaysan? War dulmiga guryaha yaallay oo balaayada ah oo kufsiga leh oo wax walbaba leh waxay ahayd ferdi ferdi wax ku dhaca. Tani waa masiibo reer dhan ku habsatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qalbiga ha u daweeyo. Ninkaasi wuxuu yidhi waxaa iga hadliyey cid noo tacsiyeysa xataa ma jirto. Subxaan Allah. Waxaan isweydiiyey marka dhacdaasi markay dhacday xalay waa la duqeeyey, argagixisadii baa la duqeeyey baa rag social mediaha joogaa lahaayeen. Anigu habeenkiiba waa ka hadlay, dad shacaba baa la duqeeyey, Allah u naxariistaa idhi, masiibo aan loo wadin baa ku dhacday. Waa hubaal inaan loo wadin, walow la rabo marka ay wax basaasayaan oo diyaaraduhu wareegayaan inay hubsadaan waxa ay samaynayaan. Laakiin waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, walaalkaa hadday candhuuftaadu gaadho gacantaadu hala jirto. Subxaan Allah. Warma waxa la waayey cid xataa ka tacsiyeysa baqdinta intaa la eg? Ma Carab baa laga baqayaa? Waaba la arkaa Imaaraadku inuusan ulakac ugu dhufan eh khada, waxna waa khada, waxna waa camdan. Waa la arkaaba inay khalad tahay oo waxaani si qaldan u dhacay, laakiin cid yidhaahda war halkaa khaladkaabaa dhacay, raalli ahaada, oo dadkii xataa qalbiga u dejiyey ma la waayey. Dullinimada intaa la eg, dullinimada intaa la eg maanta waa hal reer, igu ogaada, laakiin waxaa dhici doonta boqolaal reer baa dhici doonta iyo kumanaan reer iyo tan ka taagan Suudaan oo dowladdeedii iyo dalkoodiiba la baabi'inayo oo dadka Soomaaliyeed shib ay yihiin baa iman doonta. Maxaa dadkii, war dadkii maxaa afka haysta? Dadka maxaa isku wada mawqifka ka dhigay argagixisadan habeen iyo maalin aan u taagannahay oo afna kala dagaalamayno, adin kala dagaalamayno, kharash ku bixinayno, wax walba ula taagannahayba waa laga hadlayaaye. War maxaa diiday dadka masaakiinta ah, ninkaa miskiinka ah oo hadalkiisa aad aragteen haddana aan idiin sii dayn doono, war dadkii oo la xabaalayo oo xabaal wadareedabaa aragtaan oo aad daawanaysaan, war maxaa looga tacsiyin waaye? Xataa qaar baa waxay soo qorayaan maxaa iyaga meesha dejiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ummaddii Soobe lagu dhuftay TM-ka 2017-kii, 27-ka Oktoobar may ahayd, oo 1500 nafta weyday, dadkaa maxaa meesha mariyey? War dadku meesha waa deganaayeen, war waa guryahoodii. War masiibadani iyadaa soo doontay, argagixisadani iyagaa soo doontay, balaayadan diyaaraddan hawlhina iyadaa soo doonatay. Waa masiibo loo qoray maalinkay xab iyo biyo ahaayeen. Laakiin adigu haddaad muslim tahay, aadan kaafir Ilaahay ka furtay ahayn, haddaadan adigu argagixiso ahayn, uma dulqaadan kartid qof muslim ah oo walaalkaa ah oo la dilayo. Maxay tahay farqiga u dhaxeeya argagixisadu kuwa ay laynayso iyo kuwa kan? Ilaa masiibaa ku dhacdaye. Argagixisadu qof ku laayey dilay waa qof masiiba ku dhacday oo bele Alla u soo diray. Kuwana bele hawada maraysa Ilaahay u soo diray. Adiga maxaa kuu diiday inaad tidhaahdid Ilaah u naxariiso? Arrinta masalada iga yaabisay oo qalbigaygu uu qaadan waayey waa taa. Bal idaacadaha fiirsha, bal telefishinada fiiriya, bal waxaan social mediaha ka dhaqdhaq yidhaahda fiiriya, bal qaaqlayaasha fiiriya, bal cid kasta fiiriya, bal tiktokarada, youtuberada, facebookarada, bal kulli eega. Qof reerkaas u tacsiyeynaya ka hadla, bal eega commenti ku dhiglayaasha fiirsha. Maxaa meesha lagula dagaalamaya cadowga geeyey? War cadowgu meesha isagaa reerkan ugu tegey, reerku gurigiisii buu deganaa.
War isagoo kobtiisii degan baa fidmo iyo balaayo iscayrsanaysaa dusha ka soo martay oo u timi. Qaarkood meelo kaley ka soo qaxeen oo reerkaanay u yimaadeen. Xogta reerkaasi dhibli bal Ilaah baa idinku dhaarshay, raadsha reerkaas. Qaar baa meelo kale ka soo qaxay, ilma adeer, ilma habreed, ilma waxa isu keenay day. Carruurta meeshaa ku dhimatay waa ilma adeer iyo ilma abti iyo ilma habreed iyo habaryar, wax waa wada wax noocaasa. Qaar baa ka soo qaxay meelaha dagaalku ka dhacayo oo ka soo cararay. Reerku waa reer baadiyaha deganaa, waa soo carareen. Reer Cali Orshe meeshay isugu yimaadeen. Qaar baa waxay ka soo carareen, sida aan xogta ku hayo, Wangeble iyo meesha ay khawaarijta Yuhuudda isugu tageen bay ka soo carareen oo naf meesha la yimaadeen. Waana kaa masiibaa ku dhacday. Marka anigu taan isweydiinaya waxay tahay, war cid xataa u tacsiyeysa, xataa heer waxa la marayaa dullinimadu meeshay marayso, xataa waxa la marayaa heer qofkii u tacsiyaya lala yaabo oo la yidhaahdo meesha maxaa geeyey, maxaa dhacay, dowladda cuqdad ku haysaa ka hadlaysaa. Nacalada idinku dhacday oo nacalada idinku dhacday oo nacalada idinka daashay. Waxaa aaminsan qof walaalkaa ah oo muslin ah oo kula ehela ah oo kula damiir ah oo kula dhiig ah oo masiiba ku dhacday baad ku farxaysaa oo ku aamusan tahay oo ku dulqaadanaysaa. War dulliga kaa maqani muxuu yahay haddaadan xataa hadli karayn? Haddaadan xataa hadli karayn. War hadduu ninka siyaasiga ahi dan uu leeyahay xataa fiirsanayo, adiga shacabka ahi Ilaha u naxariisa, maxaa kuu diiday? War ha qaylin. Dowladdu Puntland waxan ma geysan, xataa Imaaraadku ixtimaal ahaan ula kac uma geysan. Waxani waa wax qalad ku dhacay. Laakiin war walaalkaa hadday candhuuftaadu gaarto, war Ilaaha u naxariisa, maxaa kuu diiday keliya? War waxani waxay noqonaysaa in laga fiirsado hadda kadib diyaaradahan haddii laga hadhadlo. Hadda maanta waa la aaminsan yahay, waxayba moodayaanba inay argagixisan laayeen. Waxay soo qoranayaan Maxamed binu Subayr binu Abi Juguug baa la dilay, Maxamed binu Kiliish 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 baa la dilay bay soo qorayaan. Sababta ay u qorayaanna waxa weeye dadkii xogta siin lahaa oo dhihi lahaa war laba 60 habeen buu jiray. War Maxamed Cabdirasaaq Cali, muxuu ahaa, Cali Orshe, Maxamed Cabdirasaaq Cali Orshe 60 habeen buu jiray, ciddii dhihi lahayd baa lalayahay, oo shacab ah oo dowlad ah oo odayaal ah oo cid walbaba ah. Shib waa la baqayaa. Reer barigana wadnahaa go'ay, wadnahaa la gooyayo. Awalla argagixisada khawaarijta ah baa wadnaha goysay oo kii hadlaba madaxay ku dhufan jirtay. Haddana dowladdii baa wixii gacanta kula jirtay waxay isleeyihiin haddaa hadashaan, haddaa hadashaan waxaa laydinku shaabadaynayaa argagixisadaa garab siinaysaa. Wartani maaha argagixiso. Reerka u taga, u tacsiyeeya, ha laga bixiyo xoolaha, war hala tago, war hala suba salaax. Subxaan Allah. War waxaani wax loo dulqaadan karo maaha. Soomaali ba'day oo hoogtay. Qaarna askartii iyo ciidamadii baaba argagixisadii ka qabsanaysaa, dhab waaba ka cararayaanba markay arkaanba fagaga waaba ka cararayaan. Ceelashaa la soo galay, Balcad baa lasoo baa la leeyahay. Soomaali finish. Dhinacna waa kan lamaba hadli karayaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaas in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Qaar baa waashay, qaar baa cusbitaal ku jira oo shoog qaba, hooyooyin 60 jira baa shoog qaba. Reer Cali Orshe Ilaahay ha u naxariisto. Waa la og yahay Maxamed Cabdirasaaq Cali Orshe oo 60 habeen jiray argagixisa ma ahayn. War kor u sheega, war hoos u sheega, war Ilaahow u naxariiso, war Ilaahow reerkaa qalbiga u qabooji. Reer Puntlandow maquuri la'dihiin, intaa ma laga la'yahay dadkii reer Puntland? War argixisada aynu la dagaalanno af iyo adinba, nacaladi ha ku dhacdee. Reerkan masiibada aan loo wadini ku dhacday oo Ilaahay masiibada u keenay, war Ilaahow u naxariiso, xataa ma u awoodi la'nahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsaniyo weedhsan.